Coach Maryan oo Hargeysa ka timid ayaa magaalada Muqdisho isku aragna. Asxaabta dhammaan waxaa la rabaa muuqaalka in la kala kiciyo, meel dheer la gaarsiiyo. Waxay ka mid tahay faniskeyga reer Hargeysa. Waxay leedahay, "Catoosh, bal iminka maan kuu kaxeeya Hargeysa?" Arka waxaa leenahay reer Hargeysa waa idiin salaamaynaa, soo dhowaada meel walbaa joogtaan. Soo dhowow, Coach Maryan.
Waa dhaway, waa dhaway Catoosh, aad baan u dhawahay. Hargeysa waan kaala soconnaa, reer Hargeysa dhow way kula socdaan. Salaam baan kaa gaadhsiinaya markaan ku noqdo, insha Allah.
Adima ii daawa jirta markaa Hargeysa jirta?
Anu waan ku daawan jiray markii xilliyadii coronaviruska, xilliyadii bilaa camalka ayaan ku daawan jirnay. Aad baad nooga qosli jirtay aad. Marka waxaan leenahay ku sii wad, ku sii soco waan leenahay. Shaqo fiican baad qabanaysaa, dhalinyarta waad ka farxinaysaa, waxaan hore loo samayn baad samaynaysaa.
Dad badan waxay leeyahay, "Catoosh, Hargeysa imaa." Dadka qaar waxay leeyahay, "Catoosh, dhagaxaa kugu dilayna." Ani bahal baa, maxaa dhagax laygu dila?
Way iska kaftamaya, way iska kaftamaya. Kolley Soomaalida way iska kafta badan yihiin. Marka way iska kafta, waa lagaa jecel yahay Hargeysa. Hargeysa aad baa lagaga jecel yahay.
Gabdhaha hablaha shidan dee Catoosh ma garanaya?
Catoosha garaa hablaha shidan.
Marka waxaa leenahay dhaylada hala diyaariyo. Coach Maryan, markaa meeha imaado waxaa rabaa inaa isoo dhaweyso adiga tiimkaada. Mar dhow waxaa rabaa in Hargeysa aa ka soo dego. Dad badanaa jiro oo halkaas joogo oo ani aad iyo aad ii taageero. Maantana yaa laygu qaldoomin, maadaamuu 2026 loo socdo, labiska waa bedela. Catoosh waxaa leedhahay waxaa la rabaa in dadkaaga matasho, wax badan qabato oo dadkaaga u adeegto. Waa leega maarmi waay, ma fahate? Dalkii dadkaba ma iga maarmaan, waayo qofkii aniga arka farxaduu dareema. Baarlamaanka haddaa ani galo, Maryan waa khusli. Qof iyo cod, codkaada ha iga khasaarin.
Codkayga ma khasaarin, codkayga.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay asxaabta dhammaan meel walbaa joogtaa waa idiin wataa. Inta i jeceliy, inta i neceb, waxaa leeyahay kor iyo hoos madaxa ii saaratiin. Intii xanuunsa Ilaahay ha caafiyo. Ciyaal Xamar kulligii guulaysta.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Diseembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hore u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.